Agaasimaha wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu xilka u kala wareejiyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Burco iyo sidoo kale maareeyihii hore xilkaasi looga qaaday. Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa Burco ka soo warramay.
Agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maariyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco iyo maariyihii hore ee wakaaladaasi oo dhowaan xilka laga qaaday. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, isuduwayaal iyo badi shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Burco. Maarayihii hore ee wakaaladda biyaha Burco, Fatxi Axmed Cabdilaahi, oo munaasabadda xil wareejinta ugu horreyn ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilkaasi hayay.
Waxaanan ugu wareejinayaa si gobonnimo leh, waana kula shaqaynayaa. Colaaduguma hayo, ma ihi nin leh. Waxan waa isbeddelka systemka caynkaasa, waa ka dowladnimo wakaaladda biyaha Burco. Kolley waxqabadka inta kale de way iska muuqan doontaayo. Kolley meelo fara badan oo magaalada biyuhu cidhiidhi ku ahayn aanu beebika hore ka bedelay oo aanu beebe cusub gelinay baa jira. Waxaa ka mid ah in beebkii weynaa magaalada dee usu qaadi jira biyaha in la jajabin jiray, dhibaatada badnaa had iyo jeer gobolka udubada aanu had iyo jeer ka caban jirnay, aanu oran jirnay beeb baa la jajabay. Dhammaantii waanu bedelay, ilaa 1 kilomitir iyo bar baanu ka saarnay oo aanu dhignay beebkii sigiskaa weynaa, kaasoo aanu ku dhammaystirnay, iminkana ku xidhan systemka magaalada, isaga biyaha siiya. Taasi waxay ahayd waxqabadkii wakaaladda biyaha Burco intaan joogay. Waxaa ka mid ah shaqaalaha wakaaladda. Xilligaan anigu u yimi laba qaybood baan u kala saaray. Ceelwadayaashu waxay ahayn kuwa runtii aan anigu u arkay inay dulmanaayeen, markaa waxii ay qaadanayeen aan ahayn wax macquula. Kadibna aan u kordhinay mushaharkii 15% oo ahayd 2016 February, 2017 January waxaanu kordhinay dhammaan shaqaalaha base salarygoodii 20% baan ugu darnay. Deynta taagan ee la leeyahay oo laba qaybood ah, midna ay tahay deyntii hore ee ka soo wareegtay 2010 ilaa hadda taagan, oo ma aqaan kolley dee sababta cidda ugu timaadana male, qaarkoodna ay yihiin biyo isticmaalayaal, waxna ay yihiin tan circulationka ku jirta ee wareegta oo dhan $198,000. Tirada guud ee shaqaalahan wareejinaya waxay dhan yihiin 200 oo qof. Tirada askarta la shaqeysa wakaaladda ee gunada ka qaadata waxay dhan yihiin 12 askari. Dadka kale ee gunada ka qaata wakaaladda biyaha Burco, la taliyayaal waa saddex qof, askarta sooyaalna waa saddex qof. Bugaagta lacag qabashadu waxay dhan tahay 225.
Maariyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu sameynayo isbeddel ballaadhan, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan.
Hawl waad kolley maareeyo hore isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxalaale iyo xog badan buu ina siiyey, waxyaalo badan buu inagu wareejiyey. Dhammaan waxaa inoo wada taalaa waxaa hawshaa badan ee inagu wareejiyey saynu uga wada dabaalan lahayn, insha Allah. Waxaaynu kaga bixi karnaa inaynu gacmaha isqabsanno, iskaashanno, shaqaalahayga dhammaan inaan dhammaantees wada kaabsano. Taas baan kaga bixi karayna cooperation. Burcana, wakaaladda Burcana ama dhammaan waxa laaliya waxa way kaafiyi kartaa haddii si fiican looga wada shaqeeyo. Dhammaan dhakhtarkay kaafiyi kartaa, wasaaradahay kaafiyi kartaa, masaakiintay kaafiyi kartaa, waxaasoo dhan way kaafiyi kartaa. Xaqna way leedahay inay kaafido. Marka wuxuun bay u baahan tahay dadweynaha iyo maamulka meesha jooga inay ka wada shaqeeyaan.
Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo barasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxay ku dheeraadeen wada shaqaynta ka dhexaysa wakaaladda biyaha Burco.
Shaqo xasaasiyaad ka shaqaynaysaa, shaqo aada u adag yaad qabanaysaa. Is uruuriya dee godolonaya laydinka helin 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Is uruuri jaamacow, hadday noqoto xagga maaliyadda is uruuri, hadday noqoto xagga shacbiyadda is uruuri. Talada kale aan ku siinaya waxa weeye, saaxiibkaagii hore maanta madax baad noqotay, inan yarna waa tahay. Saaxiibkaagii hore aad intaa ardayga ahayd ha ka kacaamin. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya dee shaqa inoo tala, annaguna waa idinla shaqeynaya. Aad iyo aad baa mahadsanti. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Maareeyihii horena runtii wuu cawdo, meel hawl badan ayuu ka cawday. Maareeyaha cusubna waxaan u sheegayaa waxyaabaha qaarkood inaan legta loogu ridin.
Xafladdan maanta iskugu imanay waa waxa weeye laba maareeyo isbedelaya. Horena way u dhici jirtay, mar dambena waa dhacaysa insha Allah. Maareey Fatxi Oo ah maareeyaha iminka wareejinaya xilka, waan usii ducaynaynaa, waayo mas-uuliyad badan baa ka degtay. Master Jaamac, maareeyaha cusub, waxaanu leenahay mas-uuliyad ayaa maanta ku fuushay oo Burco, biyihii Burco. Waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynayna haddaanu nahay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo maamulkeeda iyo heer wasaaradeedba. Waxaan leenahay xilkan aad maanta qaaday waa xil aada u culus.
Agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Naaquude oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu la dardaarmay maariyaha cusub, isagoona goobtaasi ka soo jeediyey go'aano ku aadan shaqada wakaaladda biyaha Burco iyo isticmaalka biyaha wakaaladda.
Oo aynu xilwareejinta ku samaynaynaa, waxaan u rajaynayaa maareeyihii hore ee tegey in Ilaahay ka abaalmariyo wixii wanaagsanaayo hore u qabtay. Halkan shaqada uu ka tegeyna arsaaqadiisi ma goyn, Ilaahay ugu bedelo mid ka wanaagsan, meel wanaagsanna uu mariyo. Maareeyaha cusub waxaan u rajaynayaa in xilka Ilaahay u fududeeyo, xilkuna ma hawl yara. Waxaanaan u ballan qaadayaa 2da bilood hore ula qabsanayo xilka inaan ku garab taagnaado oo la shaqeeyo. Maaha hay-adaha dowladdu waa inay lacagta bixiyaan. Laba meeloodba amarna lagu siiyey oo madaxtooyadu amar ku bixisay inaan laga jari karin. Wixii xisaab ee lagu yeeshana ay madaxtooyada ay ansixiso. Waxa weeyaan dhakhtarka iyo jeelka. Maareeyo cusbaa way maqlayaan, agaasimayaashu way maqlayaan. Wax laga bilaabo maanta 10-ka bisha maalinta ay gaadho, hay-adda bixin weyda bishaa wixii lagu soo dallacay, bishaa dayntii hore oo dhan waynu xidhaynaa oo dib baa looga xisaabtamaya. Dayntii hore biyaha lagama jari kara cidna. 10-ka bisha Sebtembar baynu ku jiraa, soo maaha? 10-ka bisha Octoobar hay-adda bixin weyda lacagta lagu soo dallacay markaa ka jara biyaha ee aan ahayn dhakhtarka.
Ugu dambeynna agaasimaha ayaa xilkii u kala wareejiyey labadani maareeye, iyadoona uu maareeyaha cusub ee haatan wajahayo xilli deymo lagu leeyahay wakaaladda biyaha iyo weliba cabashooyin maalmihii u dambeysay ka soo yeedhaysay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, taasi oo ku aadanayd wakaaladda biyaha Burco. Waxaana ay bulshada gobolka Togdheer filayaan isbeddel weyn oo ku yimaada wakaaladda. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.